Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbo aad noo maqashaan. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Haatan kusoo dhawaada xubinta isboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ciyaarihii maanta galabnimada garoonka AA City iyo Olympic kala dhacay ayaa galabnimadii maanta ahayd galay wareegii labaad ama 16-kii kooxood isugu soo haray liigan ay soo qabanqaabisay hay'adda Handicap International, howlwadeenada marka ay ka yihiin guddiga isboortiga Dhagaxley, Dr. Maxamed Xuur iyo howlwadeenadiisa. Inkastoo aynu la soconno in liigan loo qabtay ama ciyaarahan loo qabtay 32 kooxood oo ka wada dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley, ayaa waxaa liigan ama ciyaaraha macsalaameeyey islamarkaana afka ciidda loo daray 16 kooxood, waxaana isugu soo haray 16 kooxood. Galabta oo Isniin ahayd ayaa 16-ka kooxood afar ka mid ah ay ku kala ciyaareen garoomada Olympic ee City oo kala ahaa kooxaha Olympic iyo Hero Boys oo ku wada ciyaaray isla garoonka Olympic, iyadoona ciyaartu ay kusoo idlaatay waqtigii loogu talagalay barbardhac 0-0 ahaa. Ugu dambeyna waxay ku kala baxeen rigoorooyin, waxaana rigooradii ku badisay kooxda Olympic, iyadoona ay qulquleen ciyaartoyda Nuurgeeda uu layliyo ee Hero Boys, walow fursado badan oo golo noqon karayay ay iska lumiyeen ciyaartoydaasi kooxda Hero Boys, islamarkaana macsalaameysay liigii in muddaa ka socday garoomada kubadda cagta ee Olympic iyo AA City. Dhanka kalena garoonka AA City, kooxaha isku bologyada ka wada dhisan mucaaradkan isku ah ee Atlantic iyo Hot Boys ayaa ciyaar kulul ay ku dhex martay garoonka AA City, waxaana 2-0 ay markaa guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Atlantic, iyadoona labada goolba ay ahaayeen goolal madax ahaa oo markaa dhaliyay ciyaaryahanka lagu nanayso Torres oo kamid ah ciyaartoyda kooxda Atlantic. Ciyaaryahan Torres aynu ku xasuusanaa in kooxdan Atlantic oo iminka uu ciyaarayo ay ahayd kooxdii uu markaa u ciyaarayay liigii hadda aynu kasoo gudubnay ee lagu qabtay garoonka AA Boys, ayna qabteen guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, isla markaasna kooxdiisa markaasi lagu magacaabayay anirade Benfica uu ciyaaray, isla markaana ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Labasigaale amaba anirade kooxda ka socotay deegaanka, isla markaasna lagu magacaabay Blue Ocean. Sidoo kale finalkaas ayuu la qaaday kooxdiisa kubadda cagta ee Benfica. Haatan wuxuu ciyaaraya ama uu kamid yahay ciyaartoyda ku ciyaareysa magaca Atlantic ee garoomada kala duwan ee Olympic iyo AA City. Galabta waa ay badiyeen kooxdaasi kubadda cagta ee Atlantic, balse aynu aragno ciyaaraha u dhiman ama u harsan inay badiyaan iyo in kale. Beri galab hadduu Allah awoodi lahay raali ka noqnood, garoonka AA City waxaa ku wada ballansan oo ku ciyaari doona kooxaha kale ah Red Sea iyo Africa Star oo markaa layliyo ninka lagu magacaabo Andero. Africa Star oo ah ciyaartooy yaryar, islamarkaasna wacdar ka muujiya garoomada inta ay ku jiraan, walow Red Seana aysan ka liidan, islamarkaasna uu horkacayo ninka lagu magacaabo Sari oo ah ciyaaryahan lugta iyo madaxa labadaba goolasha ku dhaliya. Balse aynu aragno ciyaartooda waxay kusoo gabagaboodo Britole, halka garoonka Olympicna ay ku wada ciyaari doonaan kooxaha USB ama Suudaanta, kooxda Suudaanta iyo kooxda kale ee Wamo. Iyana ciyaarahaasi waxay kusoo idlaadaan dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa hadduu Allah awood leh raali ka noqdo. Waxaana naga xusid mudan in ciyaarahan ay qayb ka yihiin isdhexgalka bulshada, iyadoona 16-kani kooxood kooxihii markaas soo hara amaba kooxihii markaas soo gudba ay u gudbi doonaan wareega sideedda, iyadoona kadib semifinal laisla aadi doono, kadibna finalka halkaa lagu wada ciyaari doono. Waxaase guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley ay qabanqaabinayaan in 10-ka bisha maalmo uun ay kaarsan tahay, inkastoo beritoole bisha Agost ay 1 tahay hadduu Allah wadilaraali ka noqdo, haddana ciyaarta waxaa ka harsanaan doonta finalkeeda 9 cisho sida markaasi lagu wado hadduu Allah awoodilay raali ka noqdo. Haddaba aynu aragno ciyaarahaasi natiijooyinkooda beritoole waxay kusoo kordha, dib ayaan idinkala socodsiin doonaa channelkeena Faaliyaha Dhadhaab, idinkoona aada ugu mahadsan daawashada iyo dhegeysiga channelka Faaliyaha Dhadhaab. Haddaba subscribe, like iyo share intaba hanaga baqiilina si channelka uu u gaaro meelo fogfog, isla markaasna aynu u helno dad aada u tiro badan ama malaayiin qof oo markaa channelka ku xiran. Waxay ku xiran tahay in adiga aad markaas subscribe iyo like iyo share intaba aad inoo dhahdid, waa naga codsi, isla markaasna adigana dad badan ayaad gaarsiin kartaa oo haddaad subscribe iyo like, share intaba aad dhahdo dad badan ayaa ka faa'iideysanaya. Isla markaasna channelka Faaliyaha Dhadhaab waa channelka ugu hadalhaynta badan, isla markaana aada looga xiiseeyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ama guud ahaanba caalamka, dadka ku kala nool Soomaaliya xirifadeeda kala duwan, Afrika, Aan iraadi guud ahaanba Africa, America, Australia, Europe iyo Asia intaba channelka waa mid markaasi ku xiran dadyooga kale ku kala nool, isla markaasna daqiiqad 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 ama 1 minute kadib waxyaalaha lasoo geliyo ay yihiin kuwo markaa aad ula socda, isla markaana aad u arki kara iyagoo meelaha ku kala meelaha fog fog kala jooga. Waad mahadsantihiin daawadayaal sida wanaagsan ee aad aga qayb qaadanaysaan channelka Faaliyaha Dhadhaab. Xubintiisa isboortiga ayaa halka inooga eg. Waa anigoo Cabdiraxmaan Jaale Xasan oo idinla socodsiinayay xubintaasi isboortiga. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo amaano Allah.